Asxaabay, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Berri waxaa furmaayo kalfadhigii baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaan wakhtigiisii dhammaaday oo ku joogo sharci darro ayaa berri isu imaanayo. Marka xildhibaanada fariinta loo diray ee ah soo xaadira kalfadhiga baarlamaanka berri si ay u doortaan guddoomiye, taas waa sharci darro. Maxaa yeelay baarlamaan wakhtigiisii dhammaaday iyo dowlad iyo xukuumad wakhtigeedii dhammaaday inay hadda dhahaan waxaan qabanaynaa kalfadhi ama waxaan isugu imaanaynaa kalfadhi baarlamaan si aan u doorano guddoomiye baarlamaan, sax ma aha. Maxaa yeelay mandate-kii waa ka dhammaaday, sharciyad ma haystaan, wax ka jira meeshaas ma laha. Marka in dad waktigoodii dhammaaday ay dadka Soomaaliya lu gooyaan oo ay dhahaan baarlamaanaan nahay, dadka Soomaaliyeedna ay u afduubnaadaan, waa cadaalad darro waaye, sax ma aha arrintaas. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ka hadlaan oo ay ka dhiidhiyaan. Wixii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baarlamaankiisii xilliga madaxweynaha ahay laga diiday, baarlamaan muddo ma taqaannaa haysto oo extension raba inay samaystaan ama muddo kordhin rabeen, laakiin haysteen waqti markaas ku filan, ayaa laga hor yimid oo la diiday oo lagu furay mudaharaad oo buuq lagu furay. Sababtuna waxay ahayd wax kale ma ahayn, waxa looga hor imaada Farmaajo waxay ahayd qaab qabiil, Daarood ahaan Hawiye ayaa ka hor yimid. Waxaan dhahnay Daaroodaana qabsaday, Daarood ahaana ugu kacna. Marka Farmaajo ciddii daneed ma laha. Marka waa orkacsi oo waxaa jira oo nagu orkacsadeen oo xataa madaxweynaha hadda uu joogo Xasan Sheikh oo qayb ka ahay oo hawiyenimo loo ma taqaannaa loo kacshay dadka, la yidhi ha laga hortago Farmaajo, Daarood ahaan ha looga hortago si xukunka looga maruqsado. Marka maanta haddii xukunka laga maruqsado oo maanta Hawiye aan xukunka annaga ku fadhino, inaan marka annaga hadda muddo dhaaf ku joogno, ka shaqeyno cadaalad darro, baarlamaan waqtigiisa dhammaaday ay inta isballansadaan berri ay dhahaan waxaan dooraynaa guddoon, waxaan sax ma ahan, waa cadaalad darro, waa ma taqaannaa sharci darro waayo. Dastuurkii waa la baalmaray, jeebkaa la gashtay, sidii la rabaa laga yeelay, wixii o dhan waxaa laga dhigay la jiifiyaa bannaan, la joojiyaana bannaan. Marka wixii o dhan upside down, madaxa majaha la isaga xiray. Haddana waxaa la yidhi doorashaa la aadaa qof iyo cod ah. Waa aragteen wixii ka dhacay Galmudug shalay, hadda Dhuusamareeb wixii ka socday xisbiga Tawfiiq, codadka sidii loo ma taqaannaa digsiya lagu soo qaatay, waxa waaye waraaqa inta lagu soo shubtay, kululeysaa lagu soo shubay sidii bariis iyo baasto, markaasaa 40 40 doolar la gadanayay, si dadka ay soo duubeen muuqaalada oo la sheegay. Waxaa sax ma ahan. Dimuqraadiyad doorashaan rabnaa aa la yidhi. Waa wixii ka dhacay Baydhabo oo kale, Koonfur Galbeed wixii ka dhacay lay ka dhaca meeshaan. Marka waxaan wax meel gaara ma ahan. Adduunka waa aragteen, beesha caalamka, ciidamada Midowga Africa in hadda ay ka baxaan Soomaaliya, in dhaqaalihii laga jaray, in dadkii dhibaato ay haysato Soomaaliyeed, dhaqaale la'aan, dadka la yaaban yahay, shaqo la'aan, meel kastoo dadka ay ma taqaannaa la fadhiyaan dhibaato. Waxaasna waxaa kalifay waa dad ma taqaannaa dowlad waqtigeedii dhammaaday oo muddo dhaaf ku joogto oo sharci darro ku joogto oo ummaddii rabto inay afduubato oo wax kasto maaragta muxuu ahay oo sharci darraa samaysay. Ilaa haddana dhehe baarlamaanaan aan ma taqaannaa aan isugu yeeraynaa, kalfadhiyaan samaynaynaa, guddoonaa la dooraha. War intee guddoon lagu dooraa? Baarlamaan ma joogo, sharci ma jiro, dastuur ma jiro. Waxa laga hadlaa maxay tahay? Waxa laga hadlaa waxay tahay waa doorasho in la aado, waa dadkan doorasho in la geliyo sax ah, la isugu yimaado miiska wadahadalka, teendhadii la aado, doorashada dadbaneed lagu noqdo, codka loo celiyo odayaasha, sidii ahaa jirtay ay ahaato. Inta ka horeysa waa sharci darro, waa baadil, wax ka jira ma lahan, dastuur ma jiro, baarlamaan ma jiro. Waxa ay beri sameynayaanne waa sharci darro. Dadka Soomaaliya inay ka dhidhiyaan la rabaa, ay dhahaan no, maya, ay dhahaan wax meeshaan jiro oo dowladda oo nidaam ah haba yaraatee ma jiraan. Runtaa isu sheega fiican, muddo dhaaf xukuumad ku joogtaa joogto, caretaker government waaye, waa kumeel gaar, transitional lagu jiraa si looga saari lahay Soomaaliya in doorasho ay aado waaye. Wixii ka soo haro waxa waa shimbirayo heesa, wax socahaa ma lahan. In marka meel cidlaa laga heesaa sax ma aha. Markabkii Titanic isagoo quusaayo oo sii socdo aa rag muusig garaacanayeen. Hadda marka inay muusig noo garaacaan baarlamaanka isu nimanka isu sheegaya ee beri inay isu imaadaan rabaan, markabkii Titanic ay la mid yihiin ay sii quusaayeen. Isagoo quusaa markabkaas ayaa rag muusig isu maaweelinaya, garaacanaya. Hadda tii oo ay noo wadaa inay muusig noo garaacaan, cid inka yeeli male. Muusigiina laxan ma lahan, muusig oo garaacma ma ahan. Dadka Soomaali marka gadmaayo managa gadmaayo, ummaddii waa yaaban tahay inaad haddana waxaaba samaysmataba dabaqad class political ah oo calool weyn la yidhaha, calool weyn. Maxaa yeelay waxay ku naaxeen ummadda xoolahoodii, ummaddii aa la boobay, dhan kastaa laga dhacay. Markaasaa calool weynaa samaysmata koox ah political class, markaasaa lasoo calool weyn yahay, waa kooxda calool weynta aa la dhahaa, waa fat cats, mukulaalaha cayiran.
Marka dadkan kooxdan caloolweynta ee dadka inay horbuuda rabto sax ma ahan. Caloolweyn cid laga yeelaa ma lahan inayna hogaamiso ummadda. In loo soo calool weynaado oo political class caloolweyn la yidhaha ay samaysmato ma aqbali karna annaga. Waa diidnay. Wax kastoo aad samayn kartaana samayseen. Is enough is enough. Cid inka yeelaya ma laha. War dadka Soomaaliyeedow, dadka sharci darrada dalkan raba inay kusii joogaan ee dhaha guddoonaan dooreynaa, baarlamaanaan nahay, fariimo isu diray, berri isballansaday, in dadka Soomaaliya ay ka dhiidhiyaan la rabaa. Meel kastay joogaan laga dhiidhiyo cadaalad darrada iyo dulmiga iyo musuq maasuqa iyo waxa socdoo dhan laga hor imaado. Rusheeg subscribe gareeya, videogana meel gaarsiiya. Bye bye.